Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadleyno wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo weliba tallaalka COVID-19. Barnaamijkan maanta waxaa marti iigu ah Doctor Aadan Warsame oo ah madaxweynaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, iyo weliba Sheekh Mawliid Cali oo isaguna ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan ayaa waxaa sidoo kale aan shiiqa ku weydiineynaa tallaalka iyo weliba xilliga Ramadaanka. Waxaan marka hore aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo doctoorka, islamarkaana aan weydiiyo wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. COVID-19 waqtigan la joogo, run ahaantii Mareykanka marka la eego aad buu soo yaraaday. Toddobaadada ugu dambeysay imika aad buu soo yaraanayay bay ahayd. Imika guud ahaaneed Mareykanka oo dhan maalintii waxaa laka helaa ilaa 50,000, 40,000 oo qof buu xanuun ku dhacaa. Markii ka horeysa oo gursiinayn ilaa 800 ilaa 1 malyan ku dhacayay 2 bilood ka hor. Marka aad buu soo yaraaday.
Aad buu soo yaraanaya.
Aad buu soo yaraanayaa. Dhimashaduna sidaas oo kale, ilaa 1000 qof baa maalintii imika u dhimata Mareykanka oo dhan, meeshay ka socotay 3000 2 bilood ka hor. Gobolka Minnesota aan deganahay iyada maxaa laftigeega waa aad baa loo dareemay inuu xanuunku soo yaraaday, almost inuu soo baaba'aya suurtagalaba, waayo 2 bilood ka hor waxaan ka hadlaynay 40,000 oo qof oo ku dhacaya maalin walba. Maanta wuxuu ku dhacayaa 200 oo qof.
Aada buu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan markaan aan u weecdo dhanka Sheekh Mawliid, anigoo weydiiyey qofka isagoo sooman tallaalka ma qaadan karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Waa su-aal muhiim ah oo maadaama bishii Ramadaan ee barakeysneed inagu soo food leedahay, qof kasta oo muslim ah uu isweydiinayo, maadaama cudurka COVID-19 ama coronavirus adduunka dhan uu qabsaday. Su-aasha ugu weyn ee bisha Ramadaan dadka muslimiinta ay isweydiinayaan waxaa weeyaan: qof sooman ma istallaali karaa? Jawaabta iyadoo kooban, haa, wuu istallaali karaa. Qofka isagoo sooman tallaalka COVID-19 wuu qaadan karaa, soonkana kama burinayso. Waxyaalaha soonka buriyana tallaalka COVID-19 ka mid ma aha. Irbadaha nutrition ama qofkii ma aragtay nafaqo siinaysa ma aha. Kuwaas ayaa ma aragtay ayaa ka mid ah waxyaalaha Ramadaanka ama mubtilaadka loogu yeero mubtilaatu siyaam, laakiin tallaalka ama COVID-19 ka mid ma aha irbadaha nutritionka ama nafaqada ah. Saas daraaddeed qofku isagoo sooman tallaalka COVID-19 wuu qaadan karaa, wuuna istallaali karaa.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Mawlid Cali oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis, faahfaahinta uu naga siiyey su-aashaasi. Bal dhinaca caafimaadka haddii aan ka eegno, maadaama qofka isagoo baahan oo sooman haddii uu qaato talaalka waxa uu dareemayo caafimaad ahaan, waxaan su-aashaas weydiiyey Doctor Aadan Warsame.
Waa runha, qofkii doonaya bisha Ramadaan hadda inuu istalaalo istalaali karaa. Dhibtu waxa weeyaan qofkii markuu sooman yahay uu gaajoonaya, marka awood badan ma laha. Talaalkana marka istalaashid waxa weeyaan jirku wuxuu sameynayaa reaction oo waxa weeyaan difaac buu markiiba soo saarayaa, oo waxoogaa yaro qandhoonaysaa, yaro daala dareemaysaa, waxoogaa baa dareemaysaa jirkaaga inuu aad u shaqeynayo.
Si fiican.
Marka gaajana marka kugu biirto culays baa yaro dareemi kartaa.
Si fiican.
Culays, laakiin maaha wax laka bixi karayo maaha, wax nacamtii dhib weyn oo soo gaaraysa maaha.
Waa wax loo dulqaadan karo, laga bixi karo.
Waa wax loo dulqaadan karayo weyn, haa, oo qofku soonkiisina kama jabayo, uu yara adkeysan karaya waxana. Laakiin qofku hadduu doonayo istalaalo, aan waxaan kula taliyaa markuu afturku soo dhow yahay galabihii, intaana meelaha talaalada la rawixin, inuu istalaalo. Marka habeenkii markay kusoo baxdo, maxay ahayd, qandhada yar iyo daalka yar kusoo baxdo, kaniin buu qaadan karayaa isagoo afkii furan. Marka kaniinkii xanuun baabiyaha ayuu qaadan karayaa. Ha, waqtiyada u dambeyse talaalka maxay ahayd weli suu furan yahay waqtiga ayna qaataan, waayo hadduu subaxdii aroortii hore qaato, waxaa dhici karaysa galabtii inuu kusoo baxdo daal iyo markaa kaniin u baahdo, soonkiina ma jebin karayo.
Waa tahay.
Doctor Aadan Warsame, aad baad umahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay soo baxday cirbad afaraad oo la qaadanayo oo lagu xoojinayo tallaalka. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Waa runnaha, waxa weeyaan talaalo dad kaloo isdaba socdaa. Xanuun imika 2 sano soo socday, waxay ahayd talaalkii u horreeyay dee imika sanad iyo waxoogaa waa la qaatay bay ahayd dadkii u horreeyay qaatay. Marka labadii u horreysay dadku markay qaateen, 6 bilood marka la joogo waxa la dareemay difaac inuu soo yaraanayo. Dadki waxaa la ku yidhi talaal saddexaad.
Oo xoojina qaata ama booster la yidhaahdo qaata la yidhi.
Si fiican.
Tii dadkii hore u qaatay kaa laftigiisu jirkii uu ka soo baxaya. Dad baa hore u qaatay oo bishii maxay ahayd toddobaad, bishii sideedaad ba qaatay. Marka iminka waxaa weli xanuunkiina uu sii jiraa. Marka waxaa soo baxday ina dad kale kula taliyo 50 jir iyo wixii ka weyn iyo dadka xanuuno kala gaara qaba ina mar afraad hakana ay qaataan talaalkii oo booster Ha, irbadii ha xoojin amba maxaa booster afraad ina qaataan oo isla talaalkii un waa la xoojinaya.
Cirbad afraad. Si fiican.
Markaasa waxaa u fahmaysaa talaalku inuu ku socdo dee si joogta hadhow tole dadku inay u qaataan. Talaalkana waa la cusboonaysiin doonaayo oo dee degdegan badan la qaadan uu ka kala yaraan doonaayo, waxay noqon doontaa sanadkii inuu noqoto.
Si fiican.
Laakiin iminka maadaama weli la hubinayo waqtiga oo la tijaabinayo, iminka 6dii biloodba mar waxaa la dareemaya markuu soo yaraado, xanuunkuna soo bato, dadkiina lakula taliyo ina mar xoojin ay qaataan hakana. Marka kaa afraad wax jira weeyaan.
Si fiican.
Dadkii u horeeyey waa loo furay ee hore talaalka u qaatay boosterkii saddexaad oo jir kasii baxayo way qaadan kareen.
Way bilaabeen.
Mawlid Cali ayaa markan jeclahay inaan weydiiyo bal qofka marka uu xanuunsado xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana uu ku dhaco xanuunka COVID-19, waxa laga rabo in uu sameeyo ka waajib ahaan.
Waa su-aal muhiima weeyaan. Qofka haddii corona uu ku dhacay, dadku dabcan siyaabo kala duwan baa ugu dhacaa. Dad buu u fudud yahay oo si ismara uu ku dhaafaa, dadna maaragtay way la qandhoodaan oo isbitaallo ayay la galaan. Qofku marka xaaladiisa isaga iska warhaya. Haddii qofku COVID-19 si maaragtay fudud uu kuugu yimaado, aysan qasab ku ahayn inuu iska jabiyo Ramadaanka, qofkaasi soonkiisa uu sii wadanaya. Laakiin qofka haddii uu ku xanuunsado ilaa uu gaaro in maaragtay uu soo kici waayo ama isbitaal loola cararo, qofkaasoo kale waxaa muhiima inuu naftiisa ilaaliyo, maalintaasina Ramadaanka uu afuro isagoo naftiisa ilaalinaya, kadibna uu maalintaasi uu qadeeyo Ramadaanka marka laga baxo.
Sheekh Mawlid Cali aad buu umahadsan yahay. Markani dhanka Doctor Aadan Warsame ayaa u weecanaya, anigoo jecel inaan weydiiyo maadaama xanuunka coronavirus uu sii yaraanayo gobolkeena Minnesota iyo guud ahaan dalkani Mareykanka, waxaan jeclahay maadaama uu sii yaraanayo xanuunka COVID-19, dhinaca caruurta wax isbedel ah miyaa ku yimid?
Ha, waqtigan la joogaada coronaha aad buu soo yaraaday. Caruurtuna weli iskoolkii way sii dhigataa, fasaxayna way soo gelayaan. Kolley sharciyada imika soo baxay waxa weeyaan iskoolada qaarkood maxay ahayd dadka maaskii lakuma qasbayo oo waxaa looga dhigay xor, qofkii doonayana uu sii sidan karayaa maaska.
Wuu iska wadan karaa.
Ha, qofkii kalena maxaa uu iska dhigi karaa oo lakuma qasbayo imika maaskii. Iskoolada qaarkoodna taxadir bay weli muujinayaan, waxay doonayaan iska hubsadaan bal xanuunka soo yaraaday bal inuu saa kusii socdo. Marka weli waxay leeyihiin sii qaata maaska, laakiin kolley iminka waxa weeyaan wax walba is soo furfurayaan oo caruurtana waxa weeyaan waa loo soo fudaydinayaa oo waxa maaskaas waa la ka dhaafi doonaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin isbedel kale maxay ahayd talaalka dee ilaa 5 jir iyo wixii ka weyn bay u furan tahay. 5 jir wixii ka yar talaalkiisuna wuu soo socdaa oo waa la sameeyey, tijaabadii mu ku jiraa. Aduu bil baa inaga xigtaa, hadday ugu badato 2 bilood. Marka caruurta 5 jir wixii ka yarna waa la talaali doonaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya in nuuc cusub oo COVID-19 uu soo ifbaxay caalamka. Haddaba dalkani Maraykanka ma soo gaaray?
Waa run, wax walba isbedel bay ayaa isbedeladu iska badan yihiin, waa run. Isbedeladuna waxa weeye biniaadamku inuu la socdo kolba oo waxa weeyaan warbixinta mid inuu ku dhego tii hore maaha, oo kolba wixii isbedel cusub inuu soo baxo. Waa run, maxay ahayd noocii u dambeeyey socday omicronku ahaa oo maxay ahayd aad u saameeyey maxay ahayd dadweynaha iyo Maraykanka iyo gobolka aan joognaba. Waan kuu sheegay 2 bilood ka hor ilaa 40,000 oo qof baa la keenayay hal maalin gudahood. Intan gobolkeena yaree 3 40 malyuun ee qof aanu nahay ayaa la keenayay. Marka hadda dad badan uu soo taabsaday omicronkaasi.
Si fiican.
Dadkeena aad buu u taabsaday bay ahayd, qof tallaalan iyo qofkaan tallaalin buu wala taabsaday. Kii iminka waa kan markii laatay naga baxay. Mucjisadu yeeshay waxa weeyaan lama filanayn inuu markii laatay saa wala baxo, waxa la tartiib buu soo yaraan doonaa, laakiin hal markii laatay hawada ka baxay oo waa kan iminka dadkii in yar xabxabad baa lasii helayaa. Waxaa dhacay maxay ahayd kulle xanuunku markuu ummadda saa u saameeyo isbedel buu keenaa mar kasta oo mutation waxa la yidhahda ayaa ku dhaca. Marka imika waxaa adduunaha ka dareemay Yurubta iyo China iyo Asiadaasi nooc kale oo omicronna maaha, deltana maaha, labadaasoo isku dhex jira oo loo bixiyey delta micron loo bixiyey ayaa soo baxay. Aduu iska dhal oo kale inuu yahay noocii ugu horeeyay delta ayna saameeyey sanadkii hore iyo kan omicronka imika u dambeeyey, labadiiba Isdhex galo, maxay ahayd, nooca cusub baa imka soo baxay. Already waa la ka qaylayaa meelaha qaarkood, Yurubta oo kale, tiradu dadku ay soo badanaysaa.
Noocaas cusub.
Noocan cusub, ha. Inaga nasiib weli waa la dareemay inuu jiro noocaasi, oo adduunaha guud ahaaneed marka la eego waa nooca imka ugu badan doona coronavirus ahaan, nooca ugu badanaya ayuu noqonayaa dhowaan.
Waa tahay.
Oo nus oo nus already dadka u saameeyey xanuun, laakiin tiro ahaan dadka u xanuunsanaysa weli ma badna, ma badna. Marka kii hore naga sii baxay inta yare dadku xanuun kusii dhacdhacayo, noocan cusubna uu ku dhex jiraa, waa la ka arkay Maraykanka, laakiin weli saameyn weli kumuu yeelan. Waa lala socdaa, waa la eegayaa bal bilaha soo socda hadduu wax saameyn ku yeesho ummadda ku farabatooyin kale.
Gabagabadii barnaamijka ayaa sii maraynaa. Doctor Aadan, waxaan jeclahay inaad si guud igu sharaxdo tallaalka COVID-19 iyo sida uu u shaqeeyo.
Talaalkan iminka la qaato Maraykanka, Pfizerka, Moderna, waxaa laga sameeyey, maxaa ahayd, viruska RNA maskaxdiisa ayaa lasoo copy gareeyey. Markaasi koobigaasi ayaa jirka lagu turqayaa, deedna jirkeena cellskeena ayaa sameynaya viruskii, waxa uu xuubkii ayuu sameynaya viruska, waayo maskaxdan waxa weeyaan waxay ugu talaga laku muday qofka, waxa weeyaan xuubka wixii sameynaya maskaxdeedii weeyaan, waa informationkii weeyaan, genetic informationkiisi.
Si fiican.
Markaasi maxaa jirkii sameynaya xuubkii, markaasuu jirkii dib ula dagaalamaya wixii uu sameeyey, waayo wuxuu arkaya virus meeshii soo gala kale. Markaas markuu la dagaalamay difaac buu jirkii sameynaya. Difaacan markuu jirka saameeyo, jirkii markiiba dee waxa weeyaan difaaca markuu soo baxo weeyaan dagaal buu ku jiraa. Dagaal meeshu yimaadeen waxa weeyaan inflammation baa imanaya. Inflammationka calaamadaha lagu gartaa waxa weeyaan meeshii oo casaan ama guduud noqoto, meeshii oo kululaato, kuleyl keenta, iyo meeshii maxay ahayd bararta, iyo maxay ahayd meeshii marka bararto, iyo meeshii xanuun keenta.
Si fiican.
Marka inflammation jirka oo dhan buu saameynaya, qofkii wuu xanuunsanayaa, waa dareemeysaa jirkii inuu dagaal ku jiro. Marka waxa weeyaan intaa dagaal ku jiro, markuu dagaalku yaraado ee jirku dareemo in aan xanuun dhab aan ahayn, wuxuu keyd dhiganayaa cells xusuusin u noqonaysa difaacayaasha uu sameeyey. Difaaca laftigiisa maaha, laakiin cellskii hub meeshii warshadii laga sameeyey ayuu keed u dhiganayaa si jirku mar dambe u xusuusto wixii soo gala, deedna warshadii dib u soo saartay difaacii oo kale hakana. Marka waxa weeyaan waa xusuusin jirka la tababarayo inuu xanuunka iska xajin karo marka dambe.
Sheekh Mawlid Cali, waxaa tahay imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, sidoo kale waxaa ka mid tahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Ugu dambeyntii, maxaa talo ah oo aad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka?
Maadaama bishii Ramadaan oo barakaysnayd aan ku jir ay nagu safood leedahay, bishan Ramadaanna ay suurtagal tahay dad badan oo naga mid inay masaajidaha kusoo tukadaan taraawiixda, masaajidina la buuxo. Talada ugu muhiimsan oy diintuna na farayso waxaa weeyaan qofku isagana inuu taxadaro, dadka kalena ma aragtay inuu ka ilaaliyo cudurkan. Oo tusaale ahaan qofku isagoo sooman hadduu isku arko inuu xanuunsan yahay ama qandhaysan yahay, inuu ma aragtay isoo baadho. Haddii uu soo isku arko inuu qufacayo ama inuu qandhaysan yahay, inuusan masaajidka taraawiixda imaanin, guriga uu ku tukado, isagoo markaasi isaga naftiisana ilaalinaya, dadka kale ee musaliinta ee masaajidka ku tukanaya caafimaadkoodana ilaalinaya. Marka qofku waa laga maarmaan bisha Ramadaan haddii uu iska dareemo inuu xanuunsan yahay ama qandhaysan yahay inuu isa soo baadho si uu ogaado cudurkaas inuu hayo in kale. Waxaa kaloo laga maarmaana, maadaama bisha Ramadaan afurka meelo la iskugu imaanayo, maadaama taraawiixya masaajida la iskugu imaanayo, qofka afxidh kale inuu wato uusan ka tegin. Haddii uu isku dareemo inuu xanuunsan yahay, inuu ka fogaado meelahaasoo kale, khaasatan goobaha taraawiixda ama meelaha afurka lagu afurayo. Ilahay baan ka rajaynaynaa bisha Ramadaan nagoo caafimaad qabo inuu gaarsiiyo. Ilahay baan ka rajaynaynaa in cudurkan dunida dhan saameeyey naga dulqaado. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Waaya, markaan waxaan siinayaa Doctor Aadan oo isaguna aan jeclahay inaan weydiiyo talada uu siinayo dhanka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Minnesota.
Haa, talada guud waxa weeyaan dadku yana isdhigan xanuunka hadduu soo baaba'ay, laakiin jirkaaguna markaste digniinu haysto, difaac iska sii yeesho. Wax walba way dhici karaan, inuu noocan cusub nagu soo boodo hakana way dhici karaan. Marka last minute-ka maaha in ururtido tiraahdo alla boosterkii baa iga maqan, alla talaal weligay maan qaadan. Markaasi waxa weeyaan adigoo ogeyn buu kusoo geli karaa.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan taxadirka waxa weeyaan marka hore jirkaagoo diyaarsan, wax kastoo yimaada ina jirkaagu si diyaar garowdid. Marka tallaalada dhamaystirta, dadkiini hore u qaatay labada talaale hore ee booster ana waxba qaadan, boosterkiina iska qaata, waa u baahantihiin. Haddii 6 bilood dhaaftayba tallaaladiinu ay dhaafeen.
Waqtiyadan iminkana fasaxee la soo geli doonaa, dad badan baa safri doona. Markaas safarku soo dhawaado baa la ordi doonaa, laakiin iminka sii qaata intaana safarku inii soo dhowaan, waayo jirku difaaca iminkaa sii samaysto. Waayo adigoo difaaca lahayn haddaad tirahdid week ama 2 week ka hor, safarka ka hor ayaan qaadanaya talaalkii, dee dhexduu kugu soo heli karaya, diyaaradda dhexdeeda ku qaadi karaysaa, halis baa u sutaa.
Halis baa lagu jirtaa.
Jirkaagoo diyaarsan wixii sii qaado. Marka waxaan kula talinaya dadku iminka oo xanuun jirin waa u baahan tahay inaad jirkaagu sii diyaarsanaado, talaalkas ka qaata. Waana u baahantihiin caruurtana talaala. 12 jir wixii ka weynaa booster waa loo ogol yahay, iyagana si boosterka haddii talaalkooga u dambeeyay 6 bilood u dhaafay oo maxay ahayd iyaguna u diyaar garooba, maxay ahayd jirkoogu wax dambe inay iskaga xajin karaan.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo weliba tallaalka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana marti igu ahaa Doctor Aadan Warsame Roobleh oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka. Waxaa sidoo kale marti igu ahaa Sheekh Mawlid Cali oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa idiin tabinayey, waxaana barnaamijkan iska kaashaday warbaahinta Xogmaal Media iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.